Barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Cabdilaahi Hande, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiyaha degmada Boon Sakariye Abiib Ow Aadan, odayaasha iyo waxgaradka degmada Boon, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha saldhig cusub oo laga hirgelinayo degmada Boon, oo markii ugu horreysay halkaasi laga hirgelin doono, isla markaasina ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen inay degmada Boon ay hesho dhismo u gaar ah ciidanka booliska oo ay ku shaqeeyaan. Odayaasha degmada Boon oo iyagu ugu horeyntii ka hadlay munaasabad loo qabtay dhagax dhigaasi ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen dhismahaasi.
Waa sax, waxaan aad iyo aad u faraxsannahay waxa weeyaan horumarkii Boon maanta. Runtii halka waxyaabaha ugu koowaad bay ku jirtaa saldhiggan iyo ku jira, isagoo barasaabkiina uu joogo Salal maanta ay joogo aad u socoto. Aad iyo aad baan saalaan gaaray iyo farxad gaaraan kugu soo dhowaynaynaa.
Tan maanta la dhagax dhigay steeshinka aad baan ugu faraxsannahay oo gobolkaygii nooga soo gudubtay, waanan uga mahad celinaynaa.
Halkan saldhigga waannu ku faraxsannahay maanta haddii Ilaahay maalintii Ilaahay idmay, dee haddii ay noo keeneen inta soo abaabushay.
Waar maanta maalin weyn weeye, waa noo farxad, waa noo faanfaan, waa la iskugu sheekayn ilaa caawa. Steeshinkii baa laynoo dhisayaayo war dee hawnaga badhaanays. Waxa weeye qalbi furan ku soo dhowaada, farxad ku soo dhowaada.
Waxaan uga mahad celinayaa mashruucan oo aad iyo aad iyo aad aad loogu baahnaa. Haddii aanay meesha saldhig jirin, waxaa naaqusa nabadgelyada. Haddii meeshu ay leedahay degmadu saldhiggii bilayska iyo garsoorka oo dhisan, waxay noqonaysaa degmo qiimale, nabadgelyaduna asax bay noqonaysaa. Halkani waa mashruucan gelin baa loo baahnaa. Saldhiggan waa loogyahay bilaysku halka ay shaqada ku hayaan. Haddii uu maanta suuro galay, aad iyo aad iyo aad baan mashruucan u soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Boon Sakariye Abiib Awaadan, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Kulley waxaanu maanta halkan u joognaa saldhiggii muddo baynu rajaynayna aynu lahayn war saldhig baa loo baahan yahay, ayaa maanta waxaa loo socdaa in la dhagax dhigo. Marka waxa weeye dee farxad weyn bay tahay, annaguna maamulkayaga cusubna waa u nasiib wanaag. Sidaa uu caaqilku sheegayna, waxa weeye dee saldhiggu kaalin mugle ayuu kaga jiraa inta la og yahay baahiyaadka bulshada degmada Boon.
Annaga ka golo deegaan ahaan farxad gaaray noo tahay in maanta degmadii Boon saldhiggeedii la dhagax dhigo. Runtii wakhti badan bay soo jiitantay, iyadoo degmada Boon lagu tiriyo gobolka Selel, haddana annagu golihii deegaanka laga doortay waxay joogaan degmada Boorama ee gobolka Awdal. Taasi waxay dibudhac badan ku keentay horumarka iyo kaabayaashii ay lahayd ay xaqa u lahayd degmadu inay meelaha dhexda ay ka baxdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan xoogga saarno inayna dhicin oo ayna waxeedu ka bixin dhexda.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Cabdilaahi Handi, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Maanta ayaa Ilaahay noo suurtageliyey inaynu dhagax dhigno, sida ugu dhaqsaha badan lana aynu u bilowno, saldhigguna shaqadiisii qabsada hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxa weeye marka la leeyahay bilays baa jooga magaalada Boon, kol haddii meel loogu hagaagaa ina jirin, waa nin martiya, nin martiya ayuunbuu noqonayaa. Sumcad ahaan iyo security ahaanba waxa weeyaan wax badan baa ka dhinaa. Laakiin maanta hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allaahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu noogu bilaabmo saldhigga aanu maanta dhagax dhignay. Baahiyaadka magaalada Boon kow buu ka ahaa. Dawlad kastoo dhalata saldhig bay hadal hayn jirtay, iyadoona dhisin bay haddana dhici jirtay. Laakiin xisbigan Kulmiye maanta wax badan buu dawladihii horeyna soo mara kaga duwan yahay.
Waa ku faraxsannahay maanta saldhiggii taliyihii saldhigga degmada Boona meesha jooga in maanta loo dhigo dhagaxdhiggii saldhigga. Muddona waa kan guddoomiyuhu inaan saaxiib nahay, muddona waan ka wada hadlaynay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahadle maanta suurageliyey inaan sugu nimaadno magaaladii Boon. Waxaan leenahay way soo socotaa, waddooyinkaa soo socda, wax walbana wuxuu ku xiran yahay amniga, because dadka waxaa jira maanta hadduu ilma yar gurigaa dhagaxaynayo, warkadaa guriga baa la inay hebelow. Laakiin waxa dowladda haddii la jebinaya cidi kama hadasho. Waxa dowladda ilaashada waa wax idinka wada dhexeeya.
Dhismaha cusub ee saldhigga loo hirgelinayo degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ayaa waxaa dhismihiisa hirgelin doontaa dowladda hoose ee degmada Boorama, oo iyadu dhanka horumarka ay degmada Boon ay hoos timaado.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Ariel, degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.